Waa hagaag. Khadka telefoonka magaalada Gaalkacyo waxaan ku helay Shuke Aadan Gurey. Shuke, bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa maxkamadeyntii maanta sida ay u dhacday markii ay bilaabatay keeska dhegeysiga ee garnaqsi ee Saabiriin, Allah u naxariista, iyo Hodan oo ku eedeysneed.
Sara, waa mahadsan tahay. Saakay waxay u ahayd dadka Soomaaliyeed oo dhan subaxay ka warsugayaan kiiska Saabiriin oo markaasi maxkamadda laga warsugayey markaas inay go'aan ka gaarto. Waxay ku bilaamatay jawi markaasi degan, laakiin ay magaalada iyo dadka gobolka oo dhan ay markaasi sawaxan iyo sidoo kale isu soo baxyo ay samaynayeen. Gudaha markii loo galay maxkamadda, amniga si guud baa loo adkeeyey, iyada oo maxkamadda waddooyinka soo gala meelo fogfog laga xiray. Amnigana cid walbo halkaasi soo galaysa si weyn ayaa loo baarayay si ay markaasi aysan u dhicin wax amniga lid ku ah. Annaga ka saxafi ahaan waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee halkaasi tegey. Markii aan tagnayna waxaa la guda galay markaasi maxkamadda. Dabcan xeer ilaalintu waxay keentay caddaymo fara badan oo horay kuway u keentay ka duwan oo cusub. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ay keentay dhar iyo maryihii gabadha Saabiriin oo ay markaas xeer ilaalintu sheegtay inay ahaayeen dharkii ay qabtay, welibana sidoo kale muuqaalo ay dharka meesha lagu soo bandhigay ay qabtay iyadoo maryihii ayaa halkaas lagu soo bandhigay. Sidoo kale waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ah ul la sheegay inay la dhici jirtay gabadha markaasi Hodan oo markaasi xukumana ah, inay kula dhici jirtay gabadhii marxuumadaheeda ee Saabiriin. Waxyaabaha kale ay xeeraalintu soo bandhigtay waxaa ka mid ah dabcan muuqaalo iyo sidoo kale arrimo kale oo fara badan. Eedeysanaha koowaad ayayna halkaasi cadeymihiisii ahaayeen. Waxyaabaha kale ee eedeysanihii labaad ee markaasi ay kusoo bandhigtay isagana xeraalintu waxaa ka mid ahaa waa Cabdicasiis oo ahaa sayga markaasi Hodan. Waxyaabaha ay kusoo bandhigtay waxaa ka mid ahaa codad uu u diray dad ehelkiisa oo meesha laga shiday, kuna sheegaya gabadhu inay dhimatay, laakiin isagu uusan kiiska wax ka ogeyn. Jawigu sidaasuu ku bilaabmay. Dabcan xeraalintu dembiyo kala duwan iyo eedeymo fara badan ayay soo jeedisay oo muujinaya ama ay ku sheegayso in ay arrintaani meel kaloo loo dhaafa aysan jirin, Saabiriinna ay ku baxday gacanta markaasi Hodan, sidaasoo kalena uusan dilka qayb ka ahayn oday Cabdicasiis, laakiin oo isagu dayac uu sameeyey iyo arrintaani inuusan markaasi ka gelgelin ama uusan ka hortegin oo kale. Waxyaabihii ugu badnaa ee eedeymaha halkaas ayaa ka mid ahaa.
Waa tahay.
Saaroy, dabcan qareenadu u doodayay labada dhinac ama labada shaksi ee markaasi eedaynta lasoo eedeeyey, Hodan iyo Cabdicasiis, labada qareen u doodayay dabcan waxyaabahaas oo dhan ayagu way iska diideen. Waxay sheegayeen in caddaymaha lasoo bandhigay aysan ahayn kuwo ku filan dabcan ama kuwa caddayn kara in ay Hodan ay dishay gabadhaasi ama gacanteeda ay ku dhimatay. Waxay saluugmo weyn ka muujiyeen xeeraalinta eedeymaheeda iyo caddaymaheeda. Dabcan in badan oo markaasi dooda kadibna ma aysan qancin qareenada u doodaya, waxayna sheegayeen mar walba in arrintaani ay u baahan tahay baaritaan dheer iyo in caddaymo intaan ka badan. Ugu dambayntiina sijiid dheer kadib xukun baa dhacay oo waa tii markaasi xukun dil ah lagu xukumay markaasi Hodan, halka Cabdicasiisna oo ahaa eedeysanihii labaad ee markaasi odaygii isagana lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah iyo lacag $500 oo ganaxa.
Maxkamadda gudaheeda markii la maqlay xukunka inuu dhacay iyo bannaankaba, sidee ayuu isu bedelay jawigii horey u jiray?
Sahroy, gudaha mar walba dadka waxaa la isku dayayey oo guddoomiyaha maxkamaddu uu sheegayay inay dareenkooda xadidaan, aamusaan oo aysan markaasi dhegeystaan kana warsugaan xukunka, ku qancaan maxkamadda iyo sidoo kale xeer ilaalinta. Dad kala duwan ba halkaasi joogay oo gabadha marxuumadda ehelkeedii waxaa joogay, eedeysanayaasha ehelkooda iyo sidoo kale dad kala duwan. Markii xukunka lagu dhawaaqayay waxaa jiray dad fara badan oo aad u caraysan baa meesha fadhiyey.
Oo dumar u badan oo ka dhiidhinayay sida ay wax u socdaan iyo ay sulugmana ay ka qabeen in aysan natiijo soo bixi karin ayay muujinayeen. Maxkamadda looga saaray. Dabcan markii xukunka lagu dhawaaqayna, dabcan hal mar ayaa sacab isqabsaday maxkamadda, iyadoo guddoomiyahu ku amray inaysan sacabka iyo qaylada la joojiyo. Xukunka markii lagu dhawaaqay kadibna banaanka aan maxkamadda uga soo baxnayna waxaanu la kulannay dad aad u fara badan oo markaasi waddada ilaa maxkamadda irideeda oo dhan markaasi ku dhawaaqaya ereyo kala duwan oo ay ku muujinada ay kiiskan siduu kusoo gabagaboobayo xukunka maxkamadda ugu faraxsan yihiin, islamarkaana ay leeyihiin waa in markaas lagu xijiyo in markaasi toogasho la sameeyo oo la toogto. Dabcan ayay sheegayaan. Marka aad bay ugu soo dhoweeyeen dadka Gaalkacyo oo runtii dhowr iyo tobankii berihii ugu dambeeyey saharay sameynayay banaanbaxyo iyo isku soo baxyo ay cadaalad ugu raadinayaan gabadha, islamarkaana ay ku doonayeen in maxkamad lidu ama xukun lagu rido.
Waayahay, dareenka dadka bal iiga waran intaas kusoo celi, sida dadka ay u leeyihiin labadooda waa in laisla duugaa.
Sahroy, si guud gobolka Mudug, gaar ahaan magaaladan Gaalkacyo ee xarunta gobolka, dadku arrintan ka sokow inay soo dhoweeyeen oo ay ku farxeen xukunka maxkamadda, laakiin weli surugmay muujinayaan oo ay leeyihiin waxaynu ka cabsi qabnaa in xukunka toogashada lagu xukumay ama qisaasta laga oofin waayo. Marka waxay leeyihiin Saabiriin oo banaanka taalla, meydkeeduna tallaagad ku jira dhowr iyo toban beri, iyo sidoo kale Hodan oo maanta xukun lagu riday, waa in la isla aaso oo hal mar iilka la wada dhigo. Sidaasay codsanayaan. Dumar kala duwan iyo dad kala duwan oo dhalinyaro u badan oo isku soo bax sameeyey kadib xukunka ah oo iyagoo soo dhaweynaya xukunkaasi ayaa qaybtooda warbaahinta la hadlay. Sidaas ayayna u sheegeen oo waxay leeyihiin waa in waxaanu keliya aanu dowladda kaga fadhino waa qisaasta. Sahroy, sida aan horeyna usoo sheegay, Saabiriin weli lama aasin, lamana oga xilliga la aasi doono ee saxda ah. Dowladdu arrintaa weli kama hadlin. Waxaa jira dumar dabcan horey u diidanaa in la aaso, iyagoo qaybta tallaagada ee qaybta meydka isbitaalka guud ee gobolka Mudug markaasuu hor fadhiyey, mar walbana doonayey xukun iyo sidoo kale intay cadaalad ka helayso Saabiriin, iskeeduna uu si cadaalada ku dhammaanayo inaan la aasi doonin. Culimada ayaa jimcadii lasoo dhaafay khudbadaha masaajidada inta ugu badan ee magaalada Gaalkacyo waxay kusoo qaateen arrintaasi, iyagoo soo jeedinaya meydkaasi in la aaso, islamarkaasna maadaama la hayo ciddii ku eedaysneed laga warsugo dowladda iyo sidoo kale amaha garsoorkana lagu qanciyo culimada soo jeedinaya. Laakiin cid dhegjalaq siisay ama cid dhegaysatay ma jiro. Halkooda ayay go'aankoodiina ka haysteen dadkii markaasi horey u diidanaa in la aaso.
Hadallada qaar ilaa iyo haatanna soo gaaraya waxay sheegayaan waxaa suuragala inay racfaan qaadan karaan qoyska ama dhinaca kalete matalaya Hodan. Marka bal waxaad iiga warantaa jawiga siduu ahaa dhinaca markii la fiiriyo dadkan eedeysanayaasha la xukumay, Hodan iyo odaygeeda. Dabcan waxaa la arkaya inay warbaahinta la hadlaysa iyada xataa. Marka dareen ahaan maxaa la dareemaya Hodan? Qof noocee ayay noqotay markii xukunka lagu riday?
Hodan dabcan way hadashay oo ka hor intaan xukunka lagu dhawaaqin ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: "Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa?" Waxay tiri: "Waxaan codsanayaa in shareecada iyo sida ay dadka doonayaan markaasi waan ku qanacsanahay," bay tiri, "waa inaan la imariyo." Hadal wuxuu noqday aad loo qaadqaaday, meelo kala duwan na lagu baahiyey. Inkastoo ay kiiska iyo qof dil xukumana ay ahayd, mar walbana maxkamad joogtay oo aad u murugaysneed, haddana markii guddoomiyuhu uu ku dhawaaqay xukunka, ayada qareenka u doodayey Hodan ayaa hadal tuuray uusan warbaahinta la hadlin, laakiin uu gadaal ka yiri meeshu fadhiya kursigiisa oo ahaa "Racfaan baynu qaadana," oo ah racfaan baynu markaas ka qaadana, taasoo muujinaysa in kiiskani racfaan laga qaadan doono oo markaasi ay aad ugu badan tahay inay racfaan qaadan doonaan. Inkastoo aysan ehelko si dhabo aysan arrintan ilaa iyo iminka uga hadlin, laakiin dadka markaa qaar hadalkaa kasoo yeeray qareenka aan dhagahayga ku maqlayay iyada u doodaya markaasi xukumanaha iyo sidoo kale dadkii kala duwanaa oo goobta fadhiyada oo markaasi dhanka ka socday xukumanaha, dhammaantood haddana kasoo yeeraya waxay ahaayeen kuwo markaasi muujinaya inay racfaan qaadan doonaan. Haddii ay racfaan qaataan, waxay noqon doontaa mar kale In markaasi maxkamadda racfaanka la isla tago, iyadoona warar soo baxay ay sheegayaan in looba wareejin karo Garowe, kiiskaanu halkaasi marka ugu dambaysa noqon karo meesha go'aanka ugu dambaysa looga dhawaaqi karo haddii racfaan qaataan.
Waa tahay. Bal marka waxaad iiga warantaa caawa jawiga guud ee magaalada waa sidee kadib banaanbaxyadii maalmihii ugu dambeeyey dhacayay ilaa iyo xataa maanta oo dhan maxkamadda intii aysan go'aanka soo saarin, maxaa isbedelay?
Meel walbo aad tagto, Sahroy, ilaa gelinkii dambe ee maantay, meel walbo aad tagno waxaan ku arkaynaa dadku inay ka sheekaysanayaan kiiskaani, ahaana kan ugu saameynta badan dhalinyarada, dadka waaweyn, goobaha lagu qaxweeyo, hooyooyinka. Waxa ugu badan la hadalhayay kiiskaasu ahaa iyo sida xukunku markaasi uu maanta ku dhacay iyo sida ay markaasi ka aragtaan iyagu ay usoo dhaweynayaan dadku. Magaaladu way degan tahay si guud, ma jirin marka laga yimaado xoogaaga marka xukunka lagu dhawaaqay isku soo baxyadaasi soo dhaweyntahay ay sameeyeen dadku, ma jirin wax isku soo bax damba oo dhacay iyo cid markaasi ay markaasi magaaladana jawigeedu wuxuu ahaa mid si guud u degan. Welina ilaa iyo iminka ma jiraan markaasi wax isku soo baxya oo dambe oo dhacay xukunka kadib.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Shuuke, waktigaaga.
Waa mahadsan.